Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Saaxiib yaal, dhammaantiin waan ii salaamay. Salaan kadib, inta xalqadiin 23aad, saaxiib yaal, xalqadiin cusub aa bilaaban. Saaxiib yaal, dhammaan waxaa ka raaligelinaa dadka history TikTok arkeen historygaas qaabdarnaay maaqa sida qiyaasa ciyaar wax ku saabsan oo ahay. Anigana sidaa u arka cajiib weyn hele ee, saaxiib yaal, aad ula cajabay. Marka waxaa waaye dadka qaar laguma kalsoonaa karo, waayo qof aana aad ugu kalsoonaya waxaa sidaas uu sameeyey. Marka saaxiib yaal, si nadiifa kusoo ceshtay TikTok, alxamdulilah. Inta aragta, saaxiib yaal, dhammaantiin waan ii raaligelinaa. Wax lagu talagelina lasoo dhigay, laakiin saaxiib yaal, waxaa waaye hadda kabacdi waa ka digtoonaha insha Allah. In xalqadiina waxaa waaye intaas muddo la sugaya, waana ogtihiin sida u sugayseen. Nagu saliya xabiibkeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xalqadiina noo bilaabo. Marka xalqadeena hore waxaynu u ekayd gabadha yareed Kaya oo hooyadeeda sida u geeriyoota ugu sheekeynaysa Falco iyo Gabi. Ayadana sidaa ogna waxaa soo badbaadisay Sasha. Siday u muuqatana way ogtahay inay Sasha geeriyooto. Marka waxay leedahay, Gabi iyo Falco, waxaa rabaa labadiinaba inay ninkaas Marley farta niga saaro, asigana badbaadiyo, dhulkiina nagu celiyo. Anigana waa balan garabaan siinaan si aad dhulkiina dib ugu laaban laheedeen. Halka dhanka kale Marley ay ogaahayna in ay qorsheenayaan inay weerar soo qaadaan. Taliya Migad wuxuu leeyahay, waxaa ogaan Ziigar inuuna qayaanaba. Anigana Ziigar mar walba ka sheegsnaa inuu maalina qiyaabi doono, waayo fikradiisa fikradeena way ka duwneyd. Qaabka mar walba u raba jasiiradda Paradise inuu u burburiyo waa mid fikirkeena ka duwan ooba khilaafsan, haddana ayagooba xigsaday. Marka waxaa ku qasbannahay muddo 6 bilood gudaheeda waa inaan adduunka dhan iskugu yeernaa, aan weerarnaa jasiiraddan Paradise. Markaasna Falco walaalkiis wuxuu leeyahay, maxaa waa taliya Migeed waxaa ku hadlayso? Gaabi iyo Falco waxay jiraan jasiiradaas, 6 bilood ma sugi karno anuka inaan weerarna waayo awoodda Titanskna waa haysanaa. Taliya, awooddeena gaarka waa inaan ku weerarnaa, ma ahan in adduunka aa sugno. Oo layaab waa runtii. Halka Reiner xataa uu soo booday, wuxuu leeyahay, yarkan wuxuu sheegay waa run, waa inaan hadda weerarnaa. Anaa xataa qorshahaas raacsanahay. Taliya Migeed, anuka fursad haddaa ku haysnaa. Xilliga isticmaalaya Titanka asaasiga Eren Yeager ma ogin. Marka hadda waa inaan ka faa'iidaysnaa intuu isticmaalin ka hor, waa inaan ka hortagnaa weerarkaasna, waa inaan si kees ugu dhignaa sida anuka kiis nooga dhigeen. Oo Zeke iyo Erenba arrinkaas ma ogaba. Taliya Migeedna sida u muuqata Reiner fikradiisoo raacay oo wallaahi weerar halisa soo wadaa Marliga. Halka shacabka banaanbaxdooda zaid ee noqotay ilaa heer ay damacsan yihiin in ay ka jebiyaan, gacantooda kusoo dayaan Eren. Sidoo kale Pixis iyo Leno sheekaysanayaan. Pixis wuxuu leeyahay, Eren sidoo anuku nagu ahaa jira waaba isbedelayba, xataa anuku xataa fikradeena ma qaadanayo, wax kaloo damacsan yahay. Waxaana soo gaaray hadda ka hor xan oo laga sheegaa adiga Eren hadda ka hor inaa wada sheekaysteen, sidoo kale fadhi aa wada qaadateen. Eren fikradiis maa wax ka bedeshay Yelena? Yelenana markaas waxay leedahay, haa, aniga Eren fadhi waa wada qaadana, waa wada sheekaysan, laakiinse ani ixtiraam Zeke ah ixtiraamayo oo asigana walaalkiis uu yahay daraaddeeda u wada fadhiisanay. Sidoo kale waxaa ka wada sheekaysanay awoodda asaasiga siduu isticmaal raba iyo wuxuu asiga ka fahansan yahay. Marka badanaa walaalkiisa fahansan oo mar walba fikrad aniga ku siinayo waa intaa le, wax kaloo dheeraadiya oo la wadaagana ma jiro. Halka dhanka kale Hanji oo yarkan Afrikaanka oo Yankabo loo yaqaana aad iskugu fiican yihiin waxay leedahay, naagtaas waalan Yelena loo yaqaan, horta maxaa ka taqaantaa oo Yankabon? Asigana wuxuu leeyahay, horta marwa Hanji, ana Yelena aada u ixtiraamaa, rafaad badanna waa isla soo marnay inta Marligaan la sugnayn. Dhaqamaadkeedana saas uma aqaano, keliya waxaa ogahay qaacimiinta anigu dhexdeena ku jira inay aad u neceb tahay. Marka midka qaacigan dhexdeena ugu jiro Marliga haddii aragto Marliga u shaqaynayo way dishaa. Sidoo kale dhoolcadeynteeda haddaa fiiriso, naagtaas naag naxaysa maba ahanba. Sidoo kale Eren way wada fadhiisteen, way wada hadleen, laakiin waxay ka wada hadleen aniga waxaan ka ogahay ma jiro. Hanjina waxay leedahay, oo naagta argagax waa argagax, way dhaaftay koodheh, adi xataa in iska ilaalisaa loo baahan yahay. Waqtigaas gudaheeda Armin iyo Mikasa waxay ku sugan yihiin taliya saraakiil, taliyaha guud ciidamada oo dhan Ilidiinta. Ayagana Armin iyo Mikasa waxay ka dalbanayaan Eren inay weji ka weji u arkaan, indhaha ay saaraan, laakiinse taliya saraakiil u diidaa. Wuxuuna leeyahay Eren xilligan la taagan yahay looma ogolo qof in la hadasho ee u tagta xataa. Keliya arrinkaas iyo sidaas waxaa samayn kara oo keliya taliyaha kooxda saaminta Hanji, cid kale u tagi karta ma jirto. Laakiinse waxaan ila wadaagaa Eren inuuba diiday inuu wax dhan noo sheego. Aniguna waxaaba ka sheekanay inuu Eren Zeke maskaxda ka dhaqay oo Zeke amarkiisa hadda xilligan uu qaadanayo. Marka shaqadiin dib iskaga laabta, wixii aniguna nala soo koro dib aan iga sheegeena. Laakiinse aniga sidaas leeyahay meeshan waxbaa qaldan, haa, waxbaa qaldan. Markaasna Armin iyo Mikasa way iskaga soo tagayaan, laakiin waxay arkayaan saddex nin oo taliya saraakiil gudaha uu galayo ciidamada boqolka ilaali ah. Mikasna waxay leedahay, aniga aada u baqayo, waayo ciidamadan hadda arkayo waa ciidamada hadda ka hor Eren afduubtay oo Rodriguez farta ka saaray. Sida ila tahayna anigana waxaa ka baqa aas leeyahay in madaxdan dhan ay qorsheeyeen inay Eren qof kale cunsiyaan, Titanka asaasiga ka wareejiyaan. Isla markaas gudaheeda oo taliya saraakiil qolkiisa waxaa ka dhacay qarax aad u awood badan, asigoo haadaa intuu daaqada ka soo baxay jirkiisa si xun u kala daatay taliya saraaki oo waa ka xumahay runtii. Taliyaha ugu sareeyay ciidamada dhan saasoo ku geeriyooday. Markaasna dhammaantood waa iskugu imaadeen si loo ogaaday dhibaatadaas yaa u geysta, qof u geystanayoo yahay. Isla markaas gudaheeda nina albaabkiisa fur u dhahaya Eren Yeager wuu baxsaday, haa, wuu baxsaday Eren, dhulka hoostiisa ku baxsaday. Oo Armin iyo Mikasa dhammaantood way fajiceen, yaah, ma Eren ma waxaa samaynayane? Wallaahi macquul ma ah wixii dhacaayo. Mikasa waxay leedahay, Armin, maxaa Eren wuxuu samaynayo? Maxaa waxa qaldan? Armin wuxuu leeyahay, dhib ma lahan, Eren wax walba oo sameeyo anukaa deji doono, dhib ma lahan, wuuna fahmaa. Maxaa waay Armin oo tufaanka ka hadlaayo? Ninka Erwin lagu bedelo sooma ahan? Waa inuu asiga naftarkiisa go'aanka qaato waaye. Saacadii kadibna dagaal xoog badan Maaliga soo qaadi doono, ayagana maba ogaba Eren ay ku mashquulsan yihiin. Oo wallaahi xaaladda aad ay u xun tahay. Markaas kadib daawada Eren ugu dambeyntii xabsiga wuu ka soo baxsaday. Asigii dhalinyarada aad u taageerayeen Falog oo hogaaminayeen waa ka hor imaadeen. Eren dhalinyarada asiga taageera marka u imaado wuxuu leeyahay, meeqaa tihiin horta?
Flogan wuxuu leeyahay ugu yaraan 25 qof waa gaaraynaa. Sidoo kale taliyaha Saraaki ciidamada oo dhan asiguna waa dilnay, hadda cid naga hor imaanaysa ma jirto. Maaligna waa laga yaabaa xilli walba weerar inay soo qaadaan. Kooxda saamintana xilligan la taagan yahay waxay qaban karto ma jirto. Marka Eren Yeager, rajada keliya iyo liidiinta ee leedahay adi waaye. Eren, qofka keliya adduunka naga badbaadi kara iyo sidoo kale Marliga adiga lee waaye, cid kalena badbaadi karta ma jirto. Oo wallahi Floch muxuu good yahay. Flogna sidoo kale wuxuu dhahay hadda kadib waxaa ku soconaynaa magacaaga, magaciina hadda kadib kooxdeena waxaa la dhahaa Yeagers, waana kooxda keliya Eren waxqabadkiisa ku taageerayso. Oo wallahi caadi maaha meeshaan wax ka dhacaayo. Erenna markaas jaakadiisa intoo gashto wuxuu leeyahay
ジークの居場所を特定する。
Oh, really dude, Eren daacad may kaa tahayne? Markaan ma Levi maad booskiisa ugu tagi rabtaa Zeke sa u hesho? Oo Zigor wuxuu rabaa Eren gacantiina ku dhigo ee labadooda wada kulmaan. Haddii labadooda kulmaan maxaa dhici karane? Ma aasaasiga maa kici doono mase masaaraadka wada aadi doonaa? Oo wallaahi balaayaa soo socta runtii. Muhiimadeena marka usoo laabano, Zeke wuxuu la sugan yahay Captain Levi xaruntiisa. Haddoo baxsad yar oo isku daya xataa ku fikir xataa halis weyn ku jira Zeke, waayo ciilka u qaba Zeke Captain Levi iyo ballantu ka qaaday Erwin ilaa hadda ma iloobin. Laakiinse Zeke awoodiisa teetanka waxshigu Levi wax yar ugu taataabanaya. Wuxuu leeyahay Levi, horta ma xasuustaa magaalada Larkaaka loo yaqaano darbiga Roos ka tirsan? Magaaladaas muddo 5 sano ka hor waa imaanay ani iyo Big Finger iyo sidoo qolqolo Marley naga tirsan. Waa awoodi weyne qaaba dhankiina kusoo galno oo Titanskaas kusoo gudbina, laakiinse markaas fursad waxaa u helnay in Iilidiyiinta adka magaaladii ku sugan darbiga labaad aan ka dhigi karna Titans. Oo yacni Zeke wuxuu leeyahay maalintaas 5 sano ka hor magaalada Larkaako Titanska darbiga labaad aan ku arkayna inuu asiga bedel dadkaas Iilidiyiinta magaaladaas ku sugnaa. Dadkaas dhammaantood magaaladaas ku sugnaa Titans laga dhigay. Magaaladaasna waxa waa hal dhiig. Sababta u arkin waxay tahay dadka ku sugnaa dhana Titans ay ahaayeenba. Waa sababta ku aragnay darbiga labaad oo cajiib ah oo la yaabnaba Titanska ka imaadeen. Dhacdadaasna waxay ahayd magaalada Siisatu Kooni iyo hooyadiis aabihiisa meeshay ku noolaayeen magaaladii ku sugnaayeen loo yaqaano Rakako. Signa markaas iyo Marliga way imaadeen, sidoo kale Big Finger oo ah Titanka rakaabka way imaadeen magaaladaas. Qaacaasay ku shubeen. Qaacaasna Marliga waxay ka sameeyeen dheecaanka Zeke Titanskiisa laga soo qaado lafdhabarka oo qaac laga dhigay si uu Ilidiinta u bedelo. Zigna markaas Titanskaas fursad waxay u siinayaan inuu asiga maamuli karo, amarkiisa qaadanayaan, maadaama dhiiggiisa ku kacday. Awoodda sababta uu leeyahay la garmaayo Zeke waa dhiig boqortooy oo leeyahay, sidoo kale Titanka waxshi uu yahay laga yaaba in sababtaas awooddaas uu ku leeyahay. Wuxuuna leeyahay dagaalkii magaalada Shiganshina iyo sidoo kale taliya Erwin uu ku dhimanaya Titanadaas oo dhan magaaladaas ay ahaayeen, magaaladaas Titanas dhan kusoo bedelnay, waana dadka Ilidiinta adiga niga darsanaa. Oo wallahi Zeke maxaa qashin tahay. Levi wuxuu dhahay waaba isii sheegay ficilada xunxun aaba sii samaynaysa miya? Waa sababta qoortaada u raba inaan dhulka dhigo, qashin qashinka kala jirin. Inta nolosha aad ku raaxaysanayso waa inta halkan aad ku sugan tahay oo keliya ee buwaagtaada sii aqrisaa ku leeyahay. Levina markaas Eren xaaladdu ku sugan yahay yar caawiyaashiisa Zeke la ilaalinaya u sheegaya, wuxuuna leeyahay Eren waa baxsada, sidoo kale taliyaha guud ciidamada oo dhan waa Zaraki wuu geeriyooday. Haddana khilaaf zaa'ida dhexdeena ka taagan, wixii taliyaasha oo dhan waa isku imaadeen, wixii la sameyn lahayna go'aan ka gaarooyin. Yarkana markaas gudihiisa waa runtiisa taliyaasha waa iskugu imaadeen, waxaana ka hara taliya Pixis oo ah taliyaha derbiga ciidamada iyo sidoo kale taliyaha boqorka ciidamada ilaalina loo yaqaano Neil. Neil wuxuu leeyahay ciidamada gudaheen dhexdooda iskhilaafeen, maadaama ciidamada ay ku kala baxeen dad taageeraya Eren iyo sidoo kale dad Eren ka soo horjeeda. Kuwa Eren taageerayana markay maqleen in Eren qofka lagu bedeli doono oo go'aankaas gaaray taliyaha ciidamada oo dhan Saraki, in Saraki kursigiisa miino ku xiran, Sarakina saas ku geeriyooday. Waxaa noo cadaatay ciidamadaas badanaa waxay u badnaayeen kooxda saaminta. Ayagana Eren waxay u arkaan sida rajada Ilidiinta dhan uu noo yahay waaba yahabe. Asagna taliya Neil wuxuu leeyahay hadalkaas waxaa rabaa Hanji hadal buuxo inay ka bixiso, maxaa waa sababta saas ay ugu dhacdane? Markaasna taliya Pixis toosaboodu Hanji ka dhici wuxuu leeyahay horta Neil waxba ha ku eedeyn Hanji, wixii qalad ay leedahay ma jirto, qaladka dhexdeena ka dhacay wixii saxan iyo wixii qaldanaa kala fahmin aan ahay. Intaasaan isku weerarsannahay Marley wayna soo weerarkana xili walbo. Marka intaa Hanji aa eedeyn leedahay waxba kuma soo kordhinayso. Waxaa hadda noo fudud inaan sameynay in Zeke iyo Eren waxay sameynayaan indhaheenna ku aragno, aan aragno Ilidiinta inay xoreyn karaan iyo in kale. Ciidamada oo dhan markaas taliya Pixis hadalkiisa way qaadanayaan, maadaama asiga taliya Saraki oo ku xigay taliyaha ugu awood badan oo hadda xilligan asiga uu yahay. Laakiinse daawadee wixii dhan si isku gadiyeen sida siyaasad inay tahay oo kale, wallahi siyaasadii oo kale la isku wareersan yahay runtii. Kiyumi markaas Mikasa tay u maatay waxay leedahay adi waxaasoo dhan ka bax Mikasa, adi qoyskeena ka tirsan tahay. Haddii wax yaroo dhibaata ay sidoo kale qallalaasa meeshana zaa'id ay ugu dhalato, waa inaad dhankeena imaato, anuka ku difaacayna mar walba garabkaaga anuka ah. Mikasana markaas waxay leedahay taas macquul maahan, aniga Karmaana ahay, Ilidiyaana ahay, mahana ku dhashay intaana ku barbaaray, in aan halkan ku dhinta mooye inaan ka taga lagama yaabo. Sidoo kale dadkayga oo dhan dadkaa jeclaa halkaanay ku sugan yihiin. Haddii aabbahay qoyskayga ka tirsanaa, aniga qoyskaygana halkan waa halkaan ku barbaaray ee Kiyumi iga raali noqo. Shirkana halkaasoo ku dhammaana. Mikasna kooxda intaas ka soo laabatay. Sidoo kale taliyahanji waxay leedahay waa ujeediin dhalinyaro, wax walba sidee noqday anuka waxba ka qaban karin. Hadda wax keliya oo nala baahan yahay oo keliya waxaa waaye asxaabta Marliga ahaayeen 3 sano ka hor aa baran halkay jasiiradda Paradise ugu sugan yihiin iyo sidoo kale garabkay u siinaayeen Ilidiinta, waa inaa aadnaa aana soo booqonaa. Markaasna dhammaantood waxay aadayaan Nicola dhankiisa si ay usoo booqdaan soo arkaan. Ayagana markaas waa lasoo gara, Marliga waa imaadeen. Big Finger qaab qarsoona jasiiradda ugu sugan tahay oo intoo Reiner iyo Galliard ay ku sugan yihiin. Xilli walba dagaalkii Shiganshina ka bilaabada Hadda ka hor mar kale bilaaban doono ayga ogeyn. Markaas kadib waxaa arkaynaa Gaabi iyo Falco iyo Kaya iyo carruurtii agoominta ahayd oo xanaaninaya Arthur oo ahaa Saasha aabaheeda, in dhammaantooda casuumaad weyn loo sameeyey oo nin Marley u sameeyey la jeclaysta, weliba ninkaasna oo yahay Nicolo. Nicolo sababto saas u sameynaya ay tahay in Saasha aabaheeda oo raba asiga inuu casuumo, laakiinse Kaya taasay ka faa'iidaystaan, waxayna u sheegtay Gaabi iyo Falco inuu ninkan nin Marley oo yahay, asigana caawinayana oona gey karo meesha ayaga ay rabaan. Laakiinse Nicolo ma oga gabadhan inay tahay Gaabi gabadhii ka tii jeceylkiisa, oo haddoona ogaado maxaa dhici doono halisteeda ay leedahay. Laakiinse asiga si qurux badan uu soo dhaweeyey, weynana cuntay. Markaasna Hanji iyo kooxdeeda waa imaadeen. Nicolona wuu soo dhaweeyey Hanji iyo kooxdeeda, sidoo kale qol kale u diyaariyey. Jana markaas dhala khamriga qolka intuu ku arko asagoo cabi rabo, hamar Nicolo ka dafa, wuxuuna leeyahay eleedii nuucaadoo kale dhaladan oo kale inuu cab laguma talagelin. Jana intuu kuleetii ka qabto wuxuu leeyahay: "Anima i cunsuriyeysaa Nicolo? Waxaas ma igu keentane? Anigu kuma ogin sida maaligoo kale inaa cunsuriyadaas aad taqaanto oo qof fiicanaba ahayd, maxaa kugu dhacay?" Asigana wuxuu la yaabaa Nicolo siduu ugu dhaqmaayo. Dhaladina wuu ka qaadaa Nicolo, meel gooni oonu geynaa. Gabi Falco markaas basqula aadin intee dhahanay hoos soo degaan Nicolo u tagaan, waxay leeyihiin: "Adeer, anugu Marleyaan ahnay sida adiga oo kale, waxaa rabnaa maahan inaan ka baxsano, halka ugu baxsanayna waa adiga oo keliya ee adeer naga caawi inaan baxsano." Nicolo intoo shakiyo wuxuu leeyahay: "Horta halkan sidee ku imaateen horta?" Markaasna Gabi afkeed maba cishi karto, waxay leedahay: "Anigu baarshuudkooda soo raacnay oo halkaana ku imaana jasiiradan, ayagana gacantooda ugu galna waa kasoo baxsan, laakiin hadda waxaa ka rabnaa sidaa jasiiradan ugu bixi lahayn inaan nagu caawiso." Nicolo maskaxdiisa intuu ka shaqaysiiyey wuxuu leeyahay: "Horta rakaabka intaa saarnayn gabar aa soo dishay ma jirtaa?" Gaabina waxay leedahay: "Haa, waa dilay gabar ayay ka tarsan, anigu ciidamadeena baabi'inaysa. Haa, anna waa dilay, gacanteeda ku dilay. Shayaadiintaas wax loo naxariista ma ahanba, hal hal in loo dilo way istaahilaan." Oo wallaahi Nicolo waa naxay runtii. Falco wejigiisa inuu isbedelo markuu dareemay wuxuu leeyahay: "Gaabi, isdeji, maxaa kaa qaldan horta adiga?" Nicolo wuxuu leeyahay: "Gabadha Saasha dila ma adiga? Ma adiga qofka wax iga dila Saasha?" Intuu hamar xanaaqo dhalada Jana oo ka qaadaya, hamar intuu soo qaado soo ku dhufo rabo, hamar Falco isku dhigaayo. Falco markaas jirkiis in wada qamar intuu noqoba suuxabo. Gaabina waaba suuxi lahaaday, hal mar feegu ku suuxiya Nicolo. Markaas labadood wuxuu horkeenaa Saasha aabaheeda, wuxuuna ku leeyahay: "Adeer Arthur, gabadhan waa gabadha kaa dishay gabadhaada. Waa yar tahay, laakiinse aad u tababaran tahay. Gabadhaadana ayadaa kaa dishay, waa inaa ka argoorsataa hadda aad dishaa." Ayadoo xaaladda sidaas ah oo Arthur go'aankiis ku dhaqaaqeen, hamar Hanji iyo kooxdeedaba halkaas imaaday. Jan wuxuu leeyahay: "Nicolo, maxaa waxaa samaynaysa? Carruurtana maxaa ka rabtaa?" Nicolo wuxuu leeyahay: "Waa ii qarisan soo maahan inay gabadhan tahay gabadha Saasha dishay? Anigana waa inaa hadda Saasha u argoodaa." Markaasna Gaabi intay soo boodo waxay leedahay: "Nin Saasha gabadhaas loo yaqaan dad aniga qaali u ah iga dishay." Nicolo wuxuu leeyahay: "Intaas waxba igama gelin, muhiim ma ahan. Ani qofka nolosheeda badasho waa Saasha, Saashana adiga ii qaadatay, taasna kuma cafinaayo." Markaasna Arthur oo ah Saasha aabeed wuxuu leeyahay: "Nicolo, midida ii dhiib." Markaasna xaaskiisa uu dhiibaa, wuxuuna leeyahay: "Ani gabadheeda ayadaa dooratay inay noqoto kooxda saaminta, sidoo kale halista ayadaa u bareertay inay halistaas ay qaadato. Beeraleydaas ka ahayd nolol fiicanaas kaa nooleen, laakiin ayadaa dooratay inay kooxda saaminta ku biirto, halistana ayadaa qaadatay. Marba haddaa qof disishid, naceebkaas adiga kugu soo laabanaya, si walba naceebkaas ku geeriyoota Saasha. Anigana gabadhan haddaa dila, gabadheeda ima soo laabanayse." Marka Nicolo wiilka dhulka dhigaa ku dhahay. Gaabi intay aad ula yaabtay, ayagana dhaawacay ka fiifiirinoyin, waxayna leedahay: "Ma dadka miyaa dadka shayaadiinta aad dhihi jirtay? Dadka miyaa dadka intaas muddo shayaadiinta u taqaantay? Macquul maahan tan, wax la qaadan kara ma ahan." Kaayana ayadoo rabtay ina Gaabi Falco ay caawiso, markii wax dhan ee maqashay ee ogaatay Gaabi inay tahay gabadha walaasheeda ka dishay, ee hal mar intay kusoo orday midada ku mudi rabtan, waxay leedahay: "Qumayahay, adi miyaa gabadha walaasheeda dishay? Kuma cafinayay, weligayna kuma cafinayay." Mikasa markaas kasoo gaaraysa Gaabina sidaasay ku badbaadayay, ayagana halkaas bay ka wadayaan, qol kale u wareejinayaan. Markaas Nicolo wuxuu sheegaa, daawado, wax aad u halis badan. Wuxuu leeyahay: "Arrin aad u halis badanaa jirto Hanji. Dhalada ani Falco ku dhufta oo dhaawaca ku gaarsiinaya oo yarkaan la suuxay, qamri qaar kamid a afka ka galay. Qamrigaasna waxa ku jira hadna sheego wax la qiyaasi kara ma ahan runtii. Qamrigaas waxaa ku jiray dheecaan kamida Ziig oo leeyahay, dheecaankaasna lagu talagalay in eelidiinta askarta oo dhan lagu bedelo. Anigana markaa arkaa isha saar markuu Jaan qamrigaas soo cabirayo, saas daraaddeed uu hortagay intuu cabin ka hor. Marka ma rabin arrintaa in adika niisaamayso, sidoo kale mana rabin in adika ogaatiin." Markaasna Hanji intay soo boodo waxay leedahay: "Maxaa i tiri Nicolo? Maxaa arrinkan naga qarisa? Marna nagu sheegi weysay? Anigu waxa kaliya ognaa ay tahay Zieg Yeager dheecaanka uu leeyahay oo sheegaya oo faafinaya in dheecaankaas eelidiinta jirkooda istaajin karo. Laga yaabo waxyaabo kale inay jiraan, laakiinse sababta keenaysa waxay tahay in dhalooyinka qamriga ee ku jirta dheecaankiisa." Markaasna Nicolo wuxuu leeyahay: "Anigu muddo 3 sano kahor waxaa damacsanayn inay dhalooyinkan eelidiinta ay cabaan, ayaga markay cabaan markaasna jirkooda oo gala dheecaanka Zieg si uu u bedelo oo Titan ugu dhigi karo xilli walbo. Laakiinse marka adika nii caawina aa isdhexgalna, aa dad fiican isku naqana, ani waxaa waa waxoogaa ku yeeqsaday in arrinkaas aa sameeyo. Laakiinse Yelena inta ii imaatay ii hajabtay, waxayna igu qasabtay in askarta diinta oo dhan aa siiyo, aa mar walba u shushuba ay cabaan. Anigana ma rabin in asxaabteeda qaar inay cabaan qarmigaas, mana rabin waxaan inaa sameeyo ee igraal noqda." Oo tan macquul ma ahan, macquul ma ahan. Waa qayaamo aad u weyn, weliba aad u fara badan tahay. Marka hore bay kalsooni zaa'id ee siiyeen, kalsoonidooda qalbiga markay siiyeen saan inuu qayaanaan yeeleen ee saan ay samaynayso, mar hore waa la damacsanaa arrinkan. Ziigna sababto si kalsooni Levi uu ag fadhiyo waxbaa ka jira, asub isbedeli karo, Titan noqon karo. Oo wallaahi qayaamo waa dhaaftay. Hanjina waxay leedahay: "Sidee arrinkan ugu samayn kartaa Yelena? Macquul ma ahan arrinkan, waxaan qaadan kara ma ahan." Markaas gudaheeda Floch iyo ciidamadiisa iyo ciidamada Yeagers Eren taageeraya dhammaantood waa imaadeen. Hanjina dhammaantood ciidamadeeda inta gacanta lagu qabto waxaa la leeyahay: "Maba isdhaqaaji kartin, imahiin istaaga." Hanji, taliyaha kooxda saameynta, waa inaa adiga hadashaa, waa inaa noo sheegtaa Zeke halkuu ku sugan yahay. Markaasna Hanji intay qaylisay waxay leedahay: "Floch, waa inaa ifahantaa, haddii mala joogo xilli aas qabsanayna, ciidamadeena dhan waa la gaaday, Yelena wayna toogata. Floch, waa inaa arrinkan aa fahantaa. Dhalooyin.
La cabayo oo askartan ay cabayaan dhammaantood Zeke Yeager dheecaankiisa ku jiro. Arrinkana Yelena ka dambeysay, Yelena wayna qayaanta Floch ee hadda waa inaa garab isiinaa. Markaasna Floch wuxuu leeyahay, oo taliyahanji sidaas miya? Hadda maxaa leedahay cawaantan cawaanimadooda cawaan kale kusii darsoomaysa miya? Aaday u weynaanayaanba, yaabay heli karaba waaba beele. Hanjina inta hadalkiisa u fiirsatay waxay leedahay, yaa maxaa ka wada cawaanimadooday ku weynaanayaan? Ma arrinka ma wax ma ka ogtaane Floch? Arrintan waxaa ku ogtahay miya? Flochga markaas daawada arrinka hore u ogayn wuxuu leeyahay, Hanji, waa inaa nabadda ka tirisaa meeshan qoysaa joogo, waa inaa ciidamadaada ka fikirtaa, asi nabad iyo taxadar ugu dhaqantaa. Macquul ma ahan Yelena Eren keligiis ma ahan, xataa Floch xataa maskaxda may ka degtay. Tan maba dhici karta, macquul maahan inay dadkooda iyo asxaabtooda kasoo horjeestaan. Dhanka kale Armin iyo Mikasa Gabi qol kale ugu jiro hal mar si fajac Eren ugu maaday oo macquul ma ahan. Eren ugu dambeyntii waa soo galay. Ayagana isla marka markay Eren isha saareen hal mar markay fajaceen, Eren gacanta dhiiga intuu tus wuxuu leeyahay, Armin iyo Mikasa hadday is dhaqaajiseen xataa aadashiin, anigana hal second inta la gaarin hore iska bedeli karaa. Oo warkaale asxaabtaada intaas muddo inay ku arkaan rabin ma Eren uhaan jabe. Asigana wuxuu leeyahay, waxaa rabaa Armin iyo Mikasa si fiican oo si degan inaan igu wada hadlo. Intaas muddo waxaa rabaa si fiican inaan igu wada hadlo, igu wada sheekaysto, ee waa inaa hadalkayga dhegaysatiin si degan weliba. Armin wuxuu leeyahay, anagu xataa waa rabnay Eren inaan wada hadal kula qaadano, sababta waxaan u samaysa maxay tahay? Yelena maa kugu qasbto waxaan inaad samayso Eren? Maalmahan go'aanada keliya iska gaaraya ka waran inay dad dhan kugu xirnayn. Aniga ma aaminin, weligeena kuma fikirin inaad sidaan oo kala noqonaysa Eren. Markaas daawada Eren wuxuu leeyahay, aniga waxaan oo dhan waxaa u sameeyey Armin xornimadeeda, waxaan oo dhan xornimadeeda u sameeyey, anigaa xor ah, cid aan la tashta ma jiro aniga ahayn nafsadeyda. Yelena had ahaato ama Flochga ahaado ama Zeke ahaado, waxaa ogaada oo keliya waxaan oo dhan nafsadeeda xornimadeeda inay ka muhiimsan tahay. Mikasa intay soo hadashay waxay leedahay, Eren, waxaas waxaan qaadan kara ma ahan, beentaada waaye. Adiga qof daacada eed, wanaaga eed, adiga waa qofka isu badbaadiyay yaraanteeda. Macquul maahan Erenka a aqaana inuu caruur yariisa oo dilo, gacan ku dhigil oo noqdo, macquul maba noqon kartaba. Maskaxdaa laga dhaqa, qofaa gadaashaada ka shaqaynaya ee adiga keliya go'aankaa ma gaari karta. Eren, soo ma xasuustid yaraanteeda marada inaa adi isiisa anu hooyadii aabahey ii geeriyoodeen, sidoo kale dhaxan ii hisay, waa ii beerjeelcday, sidaas awgeeda ii siisa. Macquul ma ahan adiga inay qof argagax aa tahay Eren. Eren markasta soo booda wuxuu leeyahay, Mikasa, inaa fadhiisato ma kuroon tahay? Soo ani kumala hadlin inaa fadhiisato. Sidoo kale Armin adigaa kula hadlaaya. Horta mar walba maxaa waa aaniya sababta ugu tegaysane? Ma adi maas leedahay go'aanka keliya in adi gaaraysid oo malaysaa? Armin intoo yaab wuxuu leeyahay, Eren, maxaa wax ka hadlayso? Eren wuxuu leeyahay, waxaa ka hadlaa Armin waa og tahay, adi jirkaaga beertooda ku jirta soo maahan? Titanka aa cunaysa wuxuu ahay beertood soo maahan? Titankiisa weynkana maalintaa dhaxashay ilaa hadda sida asigoo kale u dhaqmoosay Armin. Xasuusihiisna waxaa ka mid ahaa Bertolt Annie New Heart, mar walba inuu Bertolt aad u jeclaay. Haddana Armin wuxuu bilaabay mar walba is wax walba inuu booqdo Annie oo u tago oo wax walba uga sharxo wax walba dhacayo. Eren wuxuu leeyahay, sababtaa sidaas u samaynaysa ee tahay Bertolt inuu maskaxdaada maamulayo, cadowgaa ku maamulayo Armin. Aniga ma ahan qof kale maamulayo ee adaa lagu maamulayo Armin, cadowga aad la shaqaysaa. Mikasa waxay leedahay, Eren, Armin ma sidaas leedahay oo saaxiibkaaga ah? Eren wuxuu leeyahay, Mikasa, adiga xataa waa ku jirtaa, dhiigaaga Ackerman soo ma ahan? Adigaaba ugu daranba, mar walba naftaada nafteeda ka hormarin jirtay. Anna mar walba waa isweydiin jirta sababta Mikasa mar walba saas u samaynaysa maxay tahay, laakiinse waxaa hilmaamay inaa Ackerman aad tahay. Ackermankan waxay ahayn dad gacanyaro ah boqortooyada sida Kenya oo kala soo aragnay. Eren wuxuu leeyahay, maalinta anigu badbaadiyay jirkaaga maasaa ka kacay markaa ku dhahay dagaalan, waa inaad dagaalanta si aad nafsadaada u badbaadsato. Markaas ninka anigu dhignaa iga badbaadayso, waxaan ani ii qaadataba sida boqorkaaga inaa ahaa oo kale. Intaasuu muddo waxay igu samaynaysaa igu difaaci jirtay wuxuu ahay boqor malawaagaaga adi u samaysatay inay anigii dhigin jirtay. Taasna waxay ahayd waxa adi suuraysata Mikasa. Mikasa markaas intay hadashay waxay leedahay, maya, maya, ma noqon karta sidaas, mana suuraysan karo. Eren wuxuu leeyahay, haa, way noqon kartaa. Intaasuu muddo waxa anis ugu difaaci jirtay wax kaliya ma ahan, boqorkaaga ayuu qaldiisay. Taasna micnaheedan fahmi kartaa horta. Taas micnaheeda haddaa kuu sheego waa sida ina addoonnimo ii tahay oo kale. Haa, addoonnimo inaa ii tahay camal waaye. Armin wuxuu leeyahay, Eren, maxaa kaa qalad? Maxaa waxa ku hadlaysay? Mikasa ma hadalkaas wuu hadlay, afkaada ka xisho. Eren hadalkan wuxuu u sameeyay garan maayo. Weli Mikasa hadalkiisa ku kulleynaya. Wuxuu leeyahay, Mikasa, aniga yaraanteeda intaasuu muddo wax been ii abuuri jirtay, weligay kugu dhibsan jiray. Mikasa, aniga aadaa kuu necbahay, wejigaagana ma arki karo. Oo Eren muxuu hadalkaa dhan gabadh ugu dhaawacaane? Muxuu saan dhan Mikasa ugu sameynaa? Armin markas soo dulqaadi waaya intuu soo haado hal mar Mikasa ka celinaysa Eren. Eren caddeyntii uu kale inta ugu dhigay wuxuu leeyahay, ma ujeedaa Mikasa in ani difaaciisa Armin oo celinoosid? Tanna sababta u samaynaysa waxay tahay dhiiga Ackermanka jirkaaga ku jiro anigu difaacisa boqorkaaga ii malaysid. Mikasa, adiga addoonaa tahay, dadkan addooni ahayn, weligaagan addoona ahaane. Oo Armin hadalku ku dhaawaca intuu odkaysa waaya hal mar feer inuu gelinaa. Asigana Armin Eren weligiis dagaal gacmeed ma gelina. Eren markaas dees dagaalan zaid uu Eren u dhaawaca, Eren ka guuleysanayo. Eren Armin xataa hadalkiisa ku dhaawac wuxuu leeyahay, sababta labadiin mar isku dagaal jirin ma ogtahane? Waa sababta keliya aniga gacantay kaa ilaalinaya. Haa, ileen aada daciif u tahay, waana jijilcan tahay Armin. Oo Eren asxaabtiisa waxba u mareeban, hadalna wuu ku dhaawacay, gacmana wuu ku dhaawacay. Markaas Eren askartiisa u wuxuu ku leeyahay, dhammaantood xabsi ha lagu aruuriyo, waxaana tagaynaa magaalada Shiganshina, meeshay wax walba ka bilaabata. Sidoo kale gabadha Sasha dishan aydan ha lagu daro, xabsina ha la geeyo. Eren ilaa hadda waa laga yaabayaan sababta waxaanu dhan u sameynaya maxay tahay? Ma yeelana ma amros bas as amarkiisa ku socda mase Ziiga asiga amrooyo? Waxaasoo dhan waxaa ku ogaa doonaa insha Allah xalqadiina soo socota. Insha Allah xalqadan haddaa ka hesheen, like iyo subscribe ka inagu iloobina saaxiib yaal. Sidoo kale waxaan ila gelinaa saaxiib yaal muddo bil ah ayna ku maqnayn arrimo qaas oo dhan family ah saaxiib yaal. Marka waa mahadsantihiin saaxiib yaal ee nabadgeliyo. Erina ilaa heerkan labada qof noloshiisa ugu qaalisnay inuu saan u galo oo waxa ka dambeeya garamayna, laakiin waa ogaa doonaa.